Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi calaa nicamihi alatii laa tucad, wacalaa ixsaanihi aladii laa yuxad, saaxib alfadli alcadiimi calaa kulli axad. Cawada nabiyahu sala allahu calayhi wasalam min shari annafaahaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الفضل وقوله الفصل. قال تعالى في سورة النحل: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تعاملوا بالكذب والخيانة، إلى آخر الحديث. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، ربه بالحنيفة السمحة ودين سهل، القائل صلى الله عليه وسلم: إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. عباد الله، داء الحسد من أعظم الأدواء، والابتلاء به من أعظم البلوى. فلذلك قال الله تعالى في كتابه العزيز: قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تعاملوا بالكذب والخيانة. إخوة الإيمان والإسلام، khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay maanta jimcadan barakaysan xasadka iyo qofka islaamkaa dhibta uu leeyahay, iyo xasadku inuu yahay macsidii ugu horreysay ee ku dhacda caalamkan xaggiisa sare, culwi iyo sulfiba, oo malowla calaha. Ibliis baa markii la faray inuu u sujuudo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam yidhi: "Anaa khayrun minhu." Sida oo kale ilmo Nebi Aadam dee markii ay ahaayeen bulshadii ummaddu ay ka bilqamaysay, wiil walba waxaa la faray mataanta walaalkiisa kale inuu guursado. Hal mid abaa diiday oo weliba sabab u noqday inuu dil walaalkii dilo.
Xasad awgii. Markaa xasadku waa macsidii koowaad ee ka dhacda malowlaclaha, waana tii koowaad ee ardada korkeeda ka dhacda. Wa maca daalika ahlulkitaab, yuhuud iyo nasaara, waxay nebiga uga hor yimaadeen muxuu carab uga dhashay. Ilaahay baa inooga warramay jalla wacalaa: wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yurduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa yaatiya allahu biamri in calaa kulli shayin qadiir. Waxaa uu Ilaahay leeyay jalla wacalaa, waa xasad naftooda ka yimi waxay shareecada uga hor yimaadeen. Sidaa awgeed baa Ilaahay waxa uu faray rasuulkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam suuratu saddexdaas suuradood ee qur-aan dee ay layna faray inaan ku seexanno, gaar ahaan qul acuudu birabbi alfalaq, inuu habeen walba ku seexdo. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaqa wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari nafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaad tidhaahdaa nabiyullaahi Muxamedo, yaa ashraf alkhalqi ila Allah, acuudu birabbi alfalaq, waxaan magan gelayaa Allaha waaga beriya. Min shari maa khalaq, waxaan ka magan gelayaa waxa uu abuuray sharkooda guud ahaanba. Wa min shari nafaathaati wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Guud ahaan markii la Ilaahay ka magal makhluuqaba sharkiisa, haddana waxaa la faray gaar ahaan inuu Ilaahay ka magan galo waxa habeenkii guureeya ee cadow ah, amba bahal ha noqdo gurguurta, amba tuugba ha noqdo. Min shari ghaasiqin idaa waqab wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Waxaa la yidhi Ilaahay ka magangal kuwa wax gungunta ee sixirka iyo waxa la mida sameeya, wixii oo dhanba. Haddana wa min shari xaasidin idaa xasad, makhluuqii sharkiisiiba awalan Ilaahay ka magan gal. Haddana waxaa ka sii dhib badan inta habeenkii socota Ilaahay ka magan gal. Haddana waxaad Ilaahay ka magan gashaa kuwa wax tuftufee wax gungunta. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Marka xasadku rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, wuu inooga digay: laa taxaasaduu. Waxa uu tilmaamay rasuulkeena Maxamed ha isxasdina. Xasadku waa nicmo Ilaahay bixiyo, cid siiyey oo aad taminideen Ilaahay ka zuuliyo. Xaasidkuna madax ma noqdo, maqsuudkiisana ma gaadho, bal naftiisa ayuu halaagayaa. Oo qof ka xanaaqsan wax Ilaahay bixiyey, oo Rabbi u yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli. Ilahay baa ma wuxuu xaasidaya wax Ilaahay khalqiga uu siiyo, fadligiisa uu ka siiyey. Markaa qof xaasid ah oo ka xanaaqsan wax Ilaahay uu bixiyey, isaga ayaga naftiisa halaagaya intaanu xasadkiisu cidba gaadhin. Sidaa awgeed baa rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu inooga digay aakhiro iyo adduunyadaba suu u xun yahay: iyaakum walxasad. Waxaan idinka digayaa buu nabigeenna Muxamed, naxariista nabigeena ku saatay, xasadka. Fa ina alxasad ya'kulu alxasanaat. Waxa uu cunayaa xasadka aad samaysaa wanaaggii aad shaqaynaysay, sida dabku uu xaabada u cuno. Oo qofka xaasidka ah khayrkii uu shaqaystay ka'annamaa isaga ayaa dib u cunaya, oo waxa uu ka dhigan yahay xaasid wuxuu shaqaysanayay xaabo dab la saaray oo kale. Xadiid kale rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxau leeyahay: camalka saalixeed qabsanaysa wuxuu u fasahaadinayaa xasadku sida khalku malabka uu u fasahaadiyo. Oo malabku waxyaabaha dee dawada ah ee ugu macaan waxyaabaha inu cunubu ka mid yahay.
Haddii khal la taabsiiyo, waa dab holcayo xaabo lagu guray uun, malab damba meeshii ma jirayo. Sidaa awgeed baa rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayh wasalam inoogaga digaya xasadka. Xasadku, sidaynu sheegnay, xaqiiqa ahaan waa qofka oo tamaniya nicmo Ilaahay cid siiyey inuu ka suuliyo, waxbana qofkii ma gaadhsiinayo. Oo qofka Ilaahay derajo la rabo, mid aakhriyo mid adduunyaba, waxaan wanaaggiisa fidiyo oo dadka bara xaasidiinta xasdaysta isaga. Oo waxaa la yidhi luubaanku waxa uu uraa marka dabka la saaruu udaygiisu urayaa wixii la shido. Markaa xaasidiintu waxay ka dhigan yihiin qofka wanaaggiisii bay soo saarayaan, markaa isna naftiisii wuu dhiban yahay, qofkii uu xaasidayeyna isagaaba khalqiga barayaba intaas oo aan aqoonba. Oo qofka yaa lisaana xasuudin baa lagu badiyaaba sharaftiisa iyo karaamadiisa. Xasadka haddaba dadka uu ugu badan yahay, wa akharu maa yakuunu alxasadu bayna alculamaa wa ahli almanaasibi waarutab asaamiya fi hada alwujuud. Dadka uu ugu badan yahay xasadku waa culimmada ka kuka ah iyo dadka manaasibta sarahaya. Waxaanay ka soo bilaabantay culimmadii reer Banu Israa'iil oo Nebiyullaahi Muxamed iyagoo xaqii arkaya xasad awgii u yidhi maaha nebigii aakhiru zamanka ee Towreed ay qortay. Waxay yidhahdeen culimmadu, shaydaanka badeecadihiisa waxa uu yidhi waxa ugu badaneen dadka ku lumiya, ilaa wuxuu ballan qaaday inuu siraadulmustaqiim ummadda isu taago, midig iyo bidixba kaga yimaado oo waddada xaqa uu ka lumiyo. Marka bidaacadaasaasi shan qolo ayuu wuxuu ka iibiyey shan arrimood oo karkaarka lagu weydaarinayo macruufa. Xasadka ayaa ka mid ah, wa ahluhu alculamaa. Saasay leeyihin culimada saalixiinta, ehelka ugu badan ee qaatay xaasidnimadu waa culimmada iyo wa ahlu lxirfati alwaaxidati muslimiina wagayra muslimiin, iyo dadka isku shaqada ah, oo ninka ganacsadaha ay ganacsado uu reebaya. Qof walba qofka la xirfo ah buu iska reebaya, gaal iyo islaamba. Waana badeecada shaydaanku uu ka iibiyey dadka isku shaqada ah iyo culimmada baa la yidhi. Allah inaga badbaadiyo. Walkibru, arrinta labaad ee shaydaanka badeecadihiisa qiimaha le ka mid ah waa kibirka. Makhluuq ina nebi aadana kibirku waa sifo Ilaahay leeya, uma qalmaba. Qof laba kaajahaysood ka yimi oo candhuuf yar laga abuuray oo bullaacad ah oo de wuxuu sidaa hadduu matago amba xagga dambe wax ka yimaada laga yaacayo, inuu kibro kuma habboonaba. Marka sifadaasna shaydaanku yuu ka iibiyey dadka aan caqligoodu ku fillayn iyo waxa aan Ilaahay agtiisa khayr ku lahayn ee xaqiran Ilaahay agtiisa iyo dadka xaggiisaba. Xirfada laba saddexaad waa jawrka iyo cadaalad darrada. Shaydaanku wuxuu ka iibiyey almuluuku waalcudamaa'u waalumaraa'u waasalaadiin. Waxa uu qayb u siiyey madaxda iyo boqorrada iyo salaadiinta iyo dadkaasa dee jawrku qalinkooda iyo carabkoodaba uu wax ku bedelayo. Waa badeecada shaydaanku uu ka iibiye kuwa iyo waxaa u kaalmeeya ee fusuqada ah. Oo dee boqor kasta oo jaa'ira wuxuu leeyahay in u sacabaysa oo fusuqa ah. Badeecadda afraad waa kaydka iyo makriga. Shaydaanku wuxuu ka iibiyey dumarka iyo dadka ducafada ah, oo Ilaahay baa yidhi badayna kayduhum cadiim. Wax ka makri iyo shirqool badani ma jiraan. Marka dumarka, namaamiinta iyo wixii la mid ah ayaa xirfadaana shaydaanku uu ka iibiyey. Khiyaamada oo badeecadda afraad ah waxa uu ka iibiyey tijaarta iyo ganacsatada. Amba beriis qoyan dadka ha u keenaan, Amba malab iyo biyo sokor ha isugu soo walaaqaan, amba caaniyo biyo ha isugu iibiyaan, khiyaamo iyo sida bini aadanka loo lugeeyo lacag xaaraan lagu helana wuxuu ka iibiyey ganacsatada. Waxaa ugu dhib badan xasadka oo badeecadii shaydaanku culimmada uu siiyey, Allah inaga badbaadiye, oo culimaau rabbaaniin iyo culimaau suu labaduba dee magac culimay leeyihiin. Waxaa kutubaha ku qoran aharka ah Ibliis iyo Fircoon oo ilaahnimo sheegtay oo yidhi anaa rabbukum ulaclaa, ayaa waxa dhacday albaabkiisuu soo garaacay Fircoon, shaydaankii oo qof bini aadana iska soo dhigay. Markuu albaabkiisii garaacay buu yidhi waa kuma? Ma intaad ilaahnimo sheegatay wax walba og ayaad maanta arki kari la'day ood garan kari la'day buu yidhi cidda albaabkaaga taagan. Sidee baad ehel ugu noqotay inaad tidhahdo anaa rabbukum ulaclaa, adiga oo aan arkina karin ogaana karin cidda albaabkaaga garaacaysa? Wuu fahmay, udkhul yaa laciin buu yidhi, ku fahmaya soo gal shaydaanow. In labadii ugu shar badnaa caalamka aynu nahay aniguba waan ogay, adna waad ogsoon tahay, bal soo gal, maxaad waday? Ibliis baa markaa Fircoon wuxuu weydiiyey, shaydaan baa la weydiinayaa, Fircoon baa weydiinaya, waxaa ugu shar badan caalamka labadeennan. Acuudu billahi, dawataa Ilaahay naxariistiisa kaa fogeeye lagu nacdalay, wax inaga shar badan ma ogtay buu yidhi, oo xaasidiinta miyaad ku dartay buu yidhi. Xaasidiinta kuwa inaga sii shar badani waa xaasidiinta buu yidhi. Oo siday inooga shar badan yihiin buu yidhi, aniguna ilaahnimaabaan sheegtay, adigana toddoba samadooyinkoo dhan baa lagaa soo tuuroo lagu nacdalay, naxariista Ilaahay baa lagaa dheereeyey. Xaasidku soo qof islaam ahoo qof kale un xaasidaya maaha. Waxa uu tilmaamay uu yidhi sheekaan ku siinayaa, anigu shayaadiinta insigaan dirtaa buu yidhi haddaan Ibliis ahay, oo dee acwaan dhan baan ku leeyo fusaqo ah, qofka hawl fiican soo qabta abaalgud baan siiyaa. Dabadeedna waxaan u yeedhay buu maalin maalmaha ka mida qolo xaasidiinta ka mid ah. Dabadeedna laba xaasid baan u yeedhay buu yidhi, waxaan ku idhi labadiinnaasi ka koobaad wuxuu codsado ayaan ka dambe u labanlaabaya, anuu labadan xaasidun baan baadhayaa buu yidhi. Dabadeedna way isu tiriseen, mid waliba wuxuu yidhi ka kale ha kaa horreeyo. Dabadeedna cidba juuqba way ka soo bixi weyday. Markii cabadii yidhi dee wax codsadaan idin idhi labadiinabe maxay isaga tiris buu mid walba wax ku filan codsadee. Mid ka midunbaa wuxuu yidhi aniga isha iga rid. Muxuu doonayaa markaa in isaga labadaba laga rido oo ay isaga ilugu badbaado. Nimankii aan idhi wax codsaday xaasidiintahaa, aan idhi waxaa doonaysaanoo adduunya ay weydiista, wuxuu ku soo dhammaaday codsigoodii aniga tan iga rid. Muxuu u socdaa ka kale in labadaba laga rido oo uu lug hadhay ka noqdo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallahi kaasaa inaga shar badan buu yidhi. Fircoonkii baa yaabayba. Waxaan kugu darayaa buu yidhi laba kale mid baan saasoo kale dee hawl ugu diray buu yidhi. Kuwa ugu sharka badanle waa kuwa reer dhisan soo dumiye kala fura. Mid weyn baan diray buu yidhi oo reer buu ku soo guulaystay inuu kala diray. Wax codsaan ku yidhi buu yidhi xaasido. Dabeedna wuxuu yidhi niyo nin halkanoon derisnahay ayaa sac buu haystaa aada u badiya, sacaasaa ay dhibay, ninkaa sacaa kadib. War ninka saciisa anigu Ilaahay ma yidhi waxba dili maaye, wax codsadaan ku yidhi buu yidhi, adigu 10 sac oo kale waan ku siiyo, 10 sac oo kale oo ka fiican kuwiisa may buu yidhi. Waan ku qancin kari waayey in miskiinkaa yar khuufkuuf baashkaa saciisaas waxaan dilahayn. Markaasaan yidhi shay adaa naga fog oo naga helo naarsanbe xaasidku marka waxyaabahaasa igala kulma buu yidhi. Marka waa cudur khatara, waxaad ka dareemaysaa dee habeen walba Nebi Maxamed baa la yidhi ka magan gal. Qofka mu'minka ee muwaxidka ah wax camalkiisa baabi'inaya uu shaqaysanayo xaasidnimadaa jirta. Oo iyaakum walxasad, markuu nabiga xasadkaan idinka digayaa, Gaar ahaana bulshada intaa uu shayddaanku wax ka iibiyey oo xaabada naarta ugu talagalay waa inta ummadda indhaha u ah, hadma madaxda ha noqoto, amba culimo ha noqoto, amba ganacsi ha noqoto, waa inta adduunyadii ahlulxilli walcaqdiga ah. Ummadda ay intaasi u hagaagtaa way hagaagayaan, ummadda intaasi ay ka xumaataana way xumaanayaan. Innagoon cidna danaynaynin, ganacsato iyo culimo iyo madaxtoona, wax walba waxay naga xiga qabrigeenna. Qof walbana keligii baa la aasayaa. Maalmahan dambe waxaynu u soo qaadanaynaa qolyahan aan magacaabayno, ummadda indhaheedii weeye. Dhibta taaganna iyagay ugu badan tahay, amba culimo dheh, amba siyaasi dheh, amba madax dhaqameed dheh, amba ganacsi dheh. Haba ugu daraadaan ganacsatadoo halis aan kaga jirro xaggii nolosha, haba ugu daraato culimmadii oo aan kaga jirro xaggii caqiide iyo diinta midaynteeda halis, haba u daraato siyaasiyiintii oo kala qaybinaya bulshadii, oo halkay waxqabad ku tartami lahaayeen waxay ku tartamayaan cay, midba ka kale inuu caayo. Dabeedna bulshadii qaybimo mid ku xidhnayd ay colloobaan, dabeedna innaguna dhagax iskala daallo. Halkaynu waxqabad ka sugaynay innaga in laysku keen mashquuliyo. Waxaynu leenahay dee kow baan ka hayla culimmada in Ilaahay loo noqdo oo culimo Ilaahay ay ka baqdo oo dadka hal af ay kula hadlaan, siyaasiyiintuna nafahooda inay u tudhaan oo bulshada waxqabad iyo ammaan iyo wanaag ay ka iibiyaan, ganacsatada Ilaahay ummadda ugu dhiibay noloshii dee inaanay u soo laablaabin wax caafimaadkoodii iyo noloshoodii khasaaro kuwa oo sixirkii siday doonaan aanay u gelin, bulshada ay la nool yihiin ay dib ugu celiyaan wax. Weliba halkaa de shaydaanku run buu ka sheegayaa dadka isku shaqada ah iyo culimmada markuu leeyahay xasadkan ka iibiyey ganacsatada, mid waliba wuxuu rabaa inta kale intuu reebo inuu keligii soo hadho. Imika matalan Soomaaliya in yar oo kooban baa inagu tartamayso, doonayso wax waliba inay gacantooda galaan. Wax walibana waxay ku fiican yihiin ballaadhinta oo nay aan kooto noqon. Marka Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu culimmada iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo madax dhaqameedkaba uu inoo hagaajiyo, ay noqdaan kuwa dalkooda iyo diintooda u adeego, aakhiradoodana garta. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari annafaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum waastaqfiruuh inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما كما أمر الله تعالى بقوله جل شأنه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واصلح ذات بينهم. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا.